Bismi illah, alxamdulilah, amaa bacdu. Kelmad kooban. Addiinu naseexa, diinta islaamka waa naseexo. Saxaabi baa wuxuu leeyahay, waxaan nebiga kula heshiiyey sal slam, waxaan kula heshiiyey calaa iqaamati asalaa, inaan salaada oogo, waytay zakaa, inaan zakada bixiyo, wa nusxu likulli muslim, iyo inaan qof kastoo islaama la taliyo. Markaa talada dadka muslimiintii inay isla taliyaan waa shay mararka qaarkood waajib noqonaysa, oo saxaabada markay islaamaan heshiiska waxay ku gelayeen waxaa ka mid ahayd inay isla taliyaan. Markaad maanta naseemadaan tahay, hadalkaygu nasiixuu badan yahay. Ilaa saddex qodob ayaan maanta ka hadlayaa: jananka Somaliland iyo jananka Soomaaliya iyo ciidanka shisheeyaha. Anaa soo koobaya, waxaan wiigan daawanayay ciidanka jananka Somaliland, jananka haysta Nimcaan Yuusuf, oo waa janan dhallinyarada si fiican wax u bartay oo runtii si fiican u shaqaynaya, oo ciidankii qaranka habaynaya, oo jabhadihii dugsi u wada diray intuu lacag siiyey, meelihii ay joogeenna ciidan rasmiya geeyey. Kaa waan daawanaya, alxamdulilah. Haweenka labaad waa janankii Soomaaliya, Janan Odowaah, oo isku da yihiin, oo asaga silex ka muuqdo. Runtii waa nin yaroo tafa, aad u tafa, laakiin waxaan arkayay waxba kala qarsoonee, iyadoo ciidankiisii la kala diray, shantii kun calaatariya oo iska rabtaagi lahaa laga kala diray, oo amni iska daa wuxuu taraa amnigiisu dayacan yahay, oo ciidan reermihiiyo dagaal gelinaya, oo qaarkood inta ka baxsaan xagga kale ay ka soo jeesanaya. Waa tii la daawanayay. Iska daa wuxuu qabta, amnigiisa dayacan, amnigiisa ayaa dayacan. 5000 oo ciidan caatiya tababartay, ciidan baa kala jira, rasmiga jira. Wixii inta la kala diray baa reemiyiga loo qaybiyey hubkii. Markaasay kolla isku laynayaan, kolla dhexdooda kolla qabayl kale ku laynayaan. Janankii markaa waxay ku kaliftay inuu ciidankaa dagaal geliyo ayay ku kaliftay. Anigu amnigiisa wada baqanayaaba. Waxaa kaloo jirta, dee haddii la doonayo in laga saaro yaa ciidama dalka way ka buuxaan, dee ajnabi oo kale. Weerarka saddexaan soo koobay waa ciidanka shisheeyaha. Ciidanka shisheeyaha ee dalka jooga, ee koonfur Soomaaliya jooga, horta Ilaahay dembigiisa dhaafay, 92-ka markay koonfur imanayeen ina Cigaalbaa ayaa Somaliland madaxweyne kaa ugu diiday. Ilahay dembigiisaa dhaafay, ninkaasaa sabab nuugu ahaa. Ciidankaa shisheeyaha halkaa jooga ee 1500 ee doolar qaata dagaalka ma galaan, guryuunbay dhistaan. Haddii ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaliya la baabiiyey, in reemiyiga laga daayo qaraxyada oo ciidamadan kaalayaasha watee, dayaaradaha watee tababaran ee Kenya, Etoobiya, Ugandhiiska dagaalka la geliyaaba ahayd. Ayagina lama gelina. Wax halkiina jooga, lacagtuun gurta hamadhina. Reemiyiga oo jiilaal haysto waxoolay ka baahan yihiin ayaa la leeyay khawaarijta la dagaalamo. Meeshaas dee nimanka weysaan may ahayn. 92-ka waa nimanka ka saaray Ceydid, ka saaray ee xilliga Caydid Maraykanka la dagaalame ka saaray. 2006-na ciidankii Tigreegii Meles bay ka saareen. War ciidanka shisheeye calaaya xalaan soo koobe qasanad ka sheekeynaya. Halkan xadka berigii xilliga Xeela Salaase ayuu gaadhi aan cashuurayn baa ka tallaabay xadka, xagga Etoobiya u tallaabay. Gaadhigii oo meel daabiya jooga iyo gaadhi Mercedes askarta ilada Xeela Salaase baa ay suuq isugu soo galeen, oo dee la gaadhi cashuuran maahee inay qabteen bay iyo damceen. Nin dhintay oo xariif oo darawal gaboobay oo kurushbay ku bartay baa gaadhiga wada. Suuqi bay ku kulmeen. Intuu beerka dhigay, beerka intuu dhigay gaadhigii dhaqaajiyey. Way yaryadeen. Gacan meel gacana buu uga booday, gacan dheer buu uga booday, lagu hadda waa xariife. Gaadhigii Itoobiyaanka gacankii galay. Intay xabadda way ku ridayaan. Reemiigii bay yidhahdeen, nooga saara oo dee kana baqanaya riixa gaadhiga. Reemiigii baa lama doonaya inuu gaadhu gacan ka way ku ruxaan, war ka saara. Way ku ruxaan, way ku ruxaan, inay dee ka sooraan, inay ka saaraan oo gaadhigu gaadhiga qabto ma doonayo. Gaadhigu waa gaadhigoodii, way ku ruxayaan ilaa intuu gaadhigu xadka ka gaadhay. Waxaan uga jeeda u soo qaatay arrintaa, war nimanka dalka jooga inay wax idii qabtaan ma way idinku ruxayaan. Inaan.
Inaad dowlad la-aanta iyo amni darrada ka baxdaan ma doonayaana, way idinku ruxayaan. Waxay idinku ruxayaan waa qaab Afrikaankuna mushaar bay doonayaan, Ugandhiiskiyo kuwaas waxbay doonayaan. Etoobiya iyo Kenyana ayagu mushaarna way doonayaan, waxaanay doonayaan dalkan inay qaataan. Waxaan in badan waxaad arkayey Faarax Macalin oo arrintan ka sheekaynayo, aan dheg loo dhigi waayey tanka in Etoobiya Kenyaatiku dalka inay qaadanayaan. 10 sano muddo laga joogo haddaanay wax yar ka dhinayn ayaa waxaa hadlay madaxa sirdoonka Sacuudiga Muuqarsano. Wuxuu yidhi Etoobiya, Soomaaliya ardalxabash bay ahayd, waa in la qaybiyaa, badhna Kenya lagu daraa, badhna Etoobiya. Welitii baa la wadaa. Ciidamada koonfur jooga, inkastoo aan nabadda aan cadowgu nagu soo maqan yahay, meesha uma joogaan inay dowladda idiin sameeyaan, uma joogaan. Waxay u joogaan marka dadka waxgaradka dhammaaday, sidaa Faarax Macalin sheegay, inay qabiil qabiil, raas raas, gobol gobol, tuulo tuulo laynaga dhigo, marka dambena qaxoonti laynoo diro, Yurub laynoo diro, markaynu dhammaanay la qaatabo. Deetana 30 sano kadib sidaa Filistiin ee la yidhaha meel yaa dadka yaa qaadanaya. Beesha waxaan calaayo waxaa kusoo koobaya, ilaa nasiixan ka hadlayay, beesha Hawiye meesha degtaa go'aan qaata. Meesha dowlad kama jirte, go'aan qaato. Sida garaadada halkan dee rabana soo weeraree tafka ahaa, waan inta bilaamiyada mulaaqya lahayn, inta isu timaadaan garaadadiinu fiitoo saaro, ciidanka ajunabiga iska saara, iska saara. Markay iska saartaa way baxaya haddaa ku kacdaane. Shabaabkan aad leediin Isaaq baa noo soo diray, annaga waxba maa noo soo dirin. Berigii xilligii Caydiidna gurmad baa laydinku yimi oo dadku Soomaalida baa idiin soo gurmatay. Xilligii 2006 Itoobiyaanku soo galeenna inama gurmadaa naga tegey. Dee kuwaasuna idinka dagaalka idinka markaa idinkaa u baahnaa. Kuwaasna anagu kuwaa dee mustawicin baa Soomaalidu ba idiin soo diraysay. Shabaab baan idiin soo diray anagu ma jirto. Dowladdu soo dirtaa inaan aabbihi yidhahdo koonfur inaga soo shaqeeyo shabaab galla ma jiro. Siyaasiyiinta beentaa dadkooda ka dhaadhicsay Isaaq baa inoo soo diray oo le inta la ictiraafiyo koonfur degin waxba walaaltaa kama jiraan. Intay ajnabiga iska saartaan, inamadiina la heshiiya, kuwaygana noo soo dira. Lase Etoobiya ayaa Kenya nabadayada ka shaqaynaya oo dowlad Soomaaliyeed dhisaya. Dee maidla tahay Etoobiya ba doonaysa ma ciddii kala dagaalama laba dhisaysa? Kenya Kismaayo doonaysa. Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama, iyo Jomo Kenyatta baa dhul isku qabsa. Wuxuu rafni baad naga haystaa buu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu Jomo Kenyatta, idinkuna dad baad naga haystaa oo dadka noo eega webiyada jooga, Jubbooyinka waa annaga. Kismaayo sidaa uu sheegay madaxa sirdoonka Sacuudiga loo soo dhiibay, sidaa uu sheegay kaa Sacuudigii, qaybtaa Kenya isku wada, xagga ah Kenya isku wada. Yaa calaa xaal, haddaa dee dawale haddii inuu cilid ka harayso, nimankan iska saara, iska saara. Siyaasistu way la shaqaysa, lacagtay la cunaan. Waxaad arkaysaa 2024 bay in la saaro ajnabiga, haddana siyaasiyiinta dub dalbatay qaar kale. Iska joojiya waxaa siyaasiyiinta. Siyaasi dowlad ma jirto. Intay go'aan qaataan iska saara ajnabiga, kuwan dala heshiiya, maamul dhista. Wabilahi tawfiiq.